Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa telefishinka caalamiga Universal stuudiyaha London. Waa barnaamij gaar ah oo ku saabsan waraysi gaar oo aanu la yeelanay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ee Somaliland, mudane Faysal Cali Waraabe, oo nagu soo booqday stuudiyaha magaalada London. Waxaan ka sheekaysanay arrimo dhowra oo ku saabsan Somaliland guud ahaan iyo gaar ahaanba su-aalaha markaasi waxyaabaha taagan la xiriira oo aan isleenahay Faysal way ku habboon tahay in wakhtigan la weydiiyo. Marka hore waxaan kugu soo dhaweynayaa stuudiyaha telefishinka caalamiga Universal ee magaalada London. Ujeedka socdaalkaaga UK iyo dabcan magaalooyin Yurub ah muxuu daaranaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waa mahadsantihiin, alxamdulilah. Anuu socdaalkaygana wuxuu ahaa, waxaan ka imi wadanka Colombia la yidhaha, oo aan kaga qayb galay shir caalami ah oo asxaabta la yidhaha bidix dhexe, Central Left Parties la yidhaha ama Social Democratska, ayaan ay ku lahaayeen Colombia, magaalada yidhaha Cartagena la yidhaha. Markaa dee halkan wadadeydii bay ahayd. Marka maadaama aan London aan ahay transit ku ahay, inaan xusbiga laamaha nooga furan la shiro, Soomaalina guud ahaanba aan habeen dambe insha Allahu tacaala aan speech u jeediya ayaan jeclaa insha Allah.
Waa hagaag. Waxaad tahay guddoomiyihii xisbiga mucaaradka ee UCID. Dabcan laba xisbi oo mucaarad ah jira, waa UCID iyo Wadani. Xaaladda guud iyo xaaladda siyaasadeed ee Somaliland bal nooga waran.
Horta laba xusub mucaarid, xusb Wadani dowladdu ku jiraa, lana waxay xukumaan iyaguna baarlamaanka, chairmanka Wadani wuxuu yahay waa member of the government buu ka mid yahay. Saate dee magaca mucaarid waa sidaa. Marka xaaladda iminka tan ugu daran waxa weye abaar. Abaarta Ilaahayna dee Soomaali, geyiga Soomaali degantooda wuu ka dhacayaa. Inuu Ilaahay subxaana watacaala abaarta horta inaga saaran ka barayna subxaana watacaala. Dadka Soomaali meelay joogaanbana inay u huraan wixii ay magaranaysa ay heliyaan. Dowladda Kuwait oo haddana dayaarad mar hore keentay, imkaa dayaarad kala sabtay keenaysana, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa nasiib dara ilaa hadda wadamada westernka ah wax macaawina laga hayaa ma jirto. Intaa waxaa noo raacaa waxa weeye doorashooyinkoodina dib u dhacay ayaa haddana guurtida ayaa haddana khalad kala gashay, oo golihii guurtida iyo golihii wakiilada oo overdue in badan jiray ayaa haddana muddadii aanu soo sheegnay si wax lagaga baxo ay iyagoon cidna la tashan, danta dalka eegin, xiriirka adduunka aan la leyna eegin, ayay kordhiyeen. Taasoo marka horeba aan muddo dhaafkaas aan raali laga ahayn adduunka iyo shacbiga reer Somalilandba. Imka markaa labada arrimood baan haysata: arrinta ay ku dhaqeen guurtidu, labadaa guri way kordhiyeen, iyo abaarta ayaa horta imika wax Somaliland ka taagan. Is odhan jira waxaa jira dhibaato. Ilaahay labadaba naga saaro.
Waa hagaag. Marka la fiiriyo arrintan muddo kordhinta, mathalan dowladda iminka jirta ee xisbiga Kulmiyaa talada haya, muddaa loo kordhiyey. Haddii aqalkii wakiilada iyo aqalkii goortiduna haddii muddo kordhis yimaad, dabcan iyagiina waxay isu arkaan muddo kordhin, maxay ku kala duwanaan karaan?
Waxay ku kala duwaan karaan, horta kelmada kordhiska oo dhanba constitution maaha, waa arrin qardajeexa la jebiyey sharciga Somaliland. Sharci jebiska sharciga Somaliland agteeda sharci waxba kama aha. Nasiib daradana haysataa.
Waa gartay.
Sharci agteeda waxba kama aha. Sharci dara sharci daray dhashaa. Marka waxa weeye dowladdan iyadu 5 sanay jirtay, waxay korsatay markay 10 22-ka bilood korsadeen sharci daro ah, wax marmarsiyo ah oo jiray ma jirin. Haddana abaar baa timi. Abaarta hadda timi iyado taas waa marka qura aan arki karo inay sax tahay muddo kordhintii intaa Somaliland ku jirtay, waa wax genuine oo saxa. Laakiin baarlamaanka 2005-kii baan dooranay, 2010-kii bay ahayd in la doorto. Wax hortaagana oo sabab loo kordhiyey ma jirin. Guurtina caynkaas kala weeye. Marka waxay ku kala duwan yihiin, markaa waxbaan isku keenkeena, waxaan tashanay markaa markii abaartu timi in ay ta madaxweynuhu dhacdo bisha October ee sanadkan, baarlamaanka iyo dowladaha hoosena la israacayo sanadka dambeeya. Tii bay kasii kordhiyeen qolada guurtidu.
Waa gartay.
Iyo wax alle wax ku sababeynayaan micnaha weeye, hadduu baarlamaanka kordho, anagu waa kordhino, sanad baan ka dambeynayna. Waana sharci daray ku fadhiyaan. Kuwa imaka guurta jooga badankooda sharci daray ku yimaadeen.
Way isdhexleen sidii lordskii, magaranaysaay, oon sharcigu sheegin. Da-dii maaha da-dii lagu soo damay, beeli may soo dooran. Marka sharci adduunkan lama arag house isugu isku kordhiya iscalama saara lama jiro. Marka waxaasoo dhan waxaan jeclahay in ka baxno, waana constitutionka ayaa loopholes laga helay, meelo daldaloola. Waxaan jecelahay anagu inaan furno constitutionka, insha Allahu tacaala, oonu ka gufeyno meelaha daldaloolahaas ku jiraan, oon dib dambeysa kelimada kor islaydaa inay xaaraan ka noqoto dalkaygaan jecelahay, insha Allahu tacala.
Waa hagaag. Midda ku saabsan dib u dhigista doorashada, xisbiga Kulmiya taladii hayay, adinka oo saddexda guddoomiyaha ayaa maalintii u horreysay saxaafadda soo hor istaagay. Waxay u muuqatay adiga iyo Ciro inaad isku aragti ahaydeen in la kordhiyo, laakiin Muuse wuu idinka duwanaa. Wuxuu culayska saaray, sida ka muuqatay, in madasha loo daayo. Arrintaas maxaa keenay kala duwanaanshaha?
Horta waxaa weeye qofka leaderkii mar hadduu uu markay arrimi timaado uu ka aragta dantiisa iyo qofka ka arkaya, leader ka arkaya danta guud ka arkaya, adigoo waa iskhilaafaan.
Waa gartay.
Markaanu marka waxaan u aragnay inuu Muuse ra'yiga anagaa keenay, cud ahaan baa keenay. Danta ummaddan arkayna, ummaddeeda baktiisa dhimanayso adagta waxa maanta ITV laga soo saaray TV-ga inaan ku dul baayactanaa foolxumaheed. Waxa laga yaaba markaa inuu guddoomiyaha Kulmiya uu dantiisa ka arkayey ayaa laga arkaa. Lakin haddu markii dambe isla soo meel dhigno, dee Somaliland marka hore inkastoo kale ra'yi noqoto, marka dambe waxaan ku jecel lahay waanu xabadna iskuma qaadano.
Aad iyo aad.
Waanu isku nimaadna, alxamdulilah.
Arrinta kale aada loo hadal hayay, ha noqoto saxaafadda Somaliland, saxaafadda kale Soomaalida, ta adduunka, shacabka laftiisa meel kastoo ay joogaan, guda iyo dibad, jaaliyadaha Somaliland ee qurbaha, waa arrinta heshiiska Berbera. Arrintaas culays ayay keentay. Maxaa arrintaas ku gaar ah?
Waxa weeye horta adduunka Ilaahay reer Somaliland moojaane wax meheradooda dacaadiya lama arag.
Waa gartay.
Waxaan dadka kaga duwanahay, aduu nin supermarket haysa, supermarket si dacaadinaya soo foolxumaha.
Waa gartay.
Soo cadowguna soo raaci maayo.
Waa gartay.
Horta waxaan waa anaga taayadii gudaha iyo isku xumee, isku xumee bay hebel ku xumee.
Waa gartay.
Caado anaga noo dhaqana.
Waa gartay.
Laakiin dekeda Berbera cid ka hadli kartaa horta waa Somaliland. Garoonkan laga hadlayaa waa garoonkii ninkii la ohan jiray ina Macalin dowladdii Siyaad Barre u joogay Berbera 500 ee qof uu kurta kaga jaray.
Waa gartay.
Farmaajo inuu maanta Berbera ka hadlaa waxayna xasuusinaysaa.
Laakiin hal ogow, Farmaajo waa Farmaajo wuxuu bedelay Xasan Sheekh.
Farmaajo inuu Farmaajo ka hadlo.
Xasan Sheekh buu bedelay.
Inuu Farmaajo Inuu Farmaajo dalkeega ka hadlo.
Waa madaxweynihii Soomaaliya. Waa madaxweynihii Soomaaliya.
Maanuma Soomaaliya, Somaliland baan dhahay.
Waa run, laakiin Xasan Sheekh Xasan Sheekh markuu ahaa madaxweynaha, dabcan heshiisyo haddaad gashaan iyo arrimaha Somaliland iyo wadahadalkiina wuu ka hadli jiray. Booskiina Farmaajoa soo galay. Hadduu nin kale soo geli lahaana wuu ka hadli lahaa.
Waxaan ku idhahdaa, Farmaajo iyo Xasan inay ka hadlaan dalkayaga waa qaladka awowayaashay galeen iyo aabbayaashay.
Waa gartay.
Haddaanan waxba ku darsanin horta kamay hadleenba.
Mid baan ku xusuusinaya.
Maantana waanu ka go'nao. Iska dah Berbere e, Farmaajo Kismaayo kama hadli karo.
Waa gartay.
Boosaaso kama hadli karo.
Halkaa igu kaadi.
Marka kama hadli karo.
Halkaa igu kaadi. Gudoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cabdiraxmaan Ciro oo xisbiga mucaaradka Wadani guddoomiye u ah, musharaxna u ah, guddoomiyaha aqalka wakiiladana ah, maalintii u dambeysay go-aanka guurtidu ay gaartay hadalkiisu wuxuu ahaa: "Annaga nalama aqoonsan weli, heshiis lama gaarin karno Imaaraadka. Haddaynu la gaarno waxay ka dhigan tahay Soomaaliya oo heshiiska la gashay Imaaraadka." Arrintaas si aad u aragtaa?
Dee waa iska hadlay.
Hadda waa guddoomiyihii, ogow.
Hay, guddoomiye waa caqligiisu ku hadlay. Guddoomiye midnimi maahay, wax ku soo degiyey.
Waa gartay.
Waa ra'yi qalad uu ahaa inuu dad aanu waxba ahayn isku empower gareeyana. Maanta Somaliya iyo Soomaaliya waxaas taagan oo saxa oo practically taagan oo distoor leh oo madaxweyne la doortay oo one man one vote leh oo hay-ada functioning leh oo dalkoodii ka shaqeynaya, horta Somaliland baa jirta.
Waa gartay.
Somaliland waxaa la yidhaha Soomaaliya horta ma jirto.
Waa gartay.
Naftiina haddaynu sida anagu aan beenta iskugu sheegno marmar nafteeda oo nidhaa wax kaasi is going good, rosy, iyadoo qurux badneen, idiguna inay dawlad aan jirin horta isku sheekaysaan. Horta waa loo isku sheegay Soomaaliya. Sorry, adi waxaa tii nin ah.
Waan ku fahmaya.
Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Horta waa nasiib daro.
Waa gartay.
Soomaaliya maanta iyo Soomaaliya laba dalo 60kii isku darsamay ahay.
Waa run.
Annaga doorashadii hadlay.
Waa run.
Annagaa keenay midnimada.
Waa run.
Waxaanu keena waxay Soomaali in laysku keeno, shantii Soomaali tina way suurtageli weyd. Maanta khasaaraha taagan isku darkii baa keenay. Haddaynu maalintii saa u kala joogi lahayn, laba dowladood oo iska barbar kora oo kolba isqaarkood.
Laakiin halogow, maalinta danta ayaa ku jirtay siday u arkeen hogaamiyaashii markaas gobollada waqooyi.
Kuma
Markii xorriyadda la qaatay 26-kii Juun, waa la isku darsaday, waa la wada socday. Kadib culays ha yimaado.
Maxamed Xaaji Cigaal haddaad dhegeysatay khudbadiisu akhriyay, ilaa 57-kii uu ka sheekeeyey maalin baarlamaanka Somaliland la hadlayay. Marna xagga xiisa ma jirin, Somaliland yunbaa ordisay, xaggan xiisa ma jirin, iyagoo is haysta oo gobeera Sacad la fuushan yahay wax loo
Laakiin halogow, markaad fiirida, Faysal, labada shacab, aanu ka tagno siyaasiyiinta labada dhinac, labada shacab waa dad isjecelo walaala.
Waxba iskuma anaga Anaga Let me tell you,
Bal eeg ii kaadi. Halkaa igu kaadi. Waa labo walaalo ah. Waxaa muranku mar walba ka dhex taagan yahay hogaamiyaasha Somaliland iyo hogaamiyaasha dowladda.
Ma jirto.
Laakiin shacabka marka la yidhaahdo, eeg, ninka jooga koonfurtu aad buu u jecel yahay walaalkii waqooyiga jooga ama Somaliland jooga.
Waxba ma jecla.
Kan jooga Hargeysa, kan Boorama jooga, ka Berbere jooga, ka Laascaanood jooga wuu jecel yahay ka jooga Baydhabo iyo Xarardheere iyo Kismaayo. Taa muran kama taagna. Laakiin nimankiina siyaasadda ayaa culayska wada.
Wareedhe, imanka ma tegay Raaga, ma tegay Somaliland? Ma yidhi Somaliland abaar baa haysa? Waxay shacabka sheegaysa waa shacabka Soomaaliya na jecelay. Waxay ku hayaan maaragtay ninka Raaga la yidhaha.
Laakiin iyagii baa abaar joogabe.
Kelmadda Magaalada Somaliland, kelmadda Somaliland ee 1918 84 lanoo bixiyey ee tan ka horeysay Soomaaliya ayaa ina Raaga lagu maagay. Soomaaliya iyaguna isma jecla oo kuwa kala samaysay dowlad goboleeda, annagana ma jecla. Halkaa waxa dhigay waa xaasidnimadeeda.
May, taa lama oran karo. Arrin kalaa jirta. Marka xaasidnimo la yidhaahdo, Faysal, tusaale yaraan ku siinayaa.
Xaasidnimo.
Maalin dhaweeto waxaa jirtay in nin weriye ah dhinacana musaacadada ka shaqeeya oo ina Coldoon uu Muqdisho ka yimid. Mar alla markuu ka soo dega Hargeysa waa la xiray.
Anigu waan toogan lahaa.
Aawo dimuqraadinimadii?
Anigu waan toogan lahaa.
Aawo dimuqraadinimadii?
Anigu haddaan ahay imaka dowladda jecsan tahay, ma war carruurtan yaryar uu ka kow yahay wixii dalkan loo soo maray iyo wixii Farmaajo iyo kayrkii ku sameeyeen Somaliland.
Laakiin muxuu sameeyey isagu? Muqdisho tegey, wuxuu ka sheekeeyey wixii dhacay.
Ma ninka Farmaajo u heesay ee heesta amaanta u qaaday?
Laakiin aawo dimuqraadiyaddii?
Duba oo ICE, ninka ICE soo lama xidho ISIS Lama xidho.
Maya. Dimuqraadiyaddii aawe? Ninkani waa nin dhallinyaraa, waa nin Soomaaliya, wuxuu saacidaa dadka.
Soo waddan halkan ma joogtid.
Xoogaa waxay noqotay culays.
Security wixii khatar ku haya waanu xidhinaa.
Laakiin security-ga Coldoon.
Weli waxa weeye, anugu horta ma aqaano, laakiin ninkaasi red line buu galay.
Laakiin security-ga Coldoon kuma aha dhibaato kuma aha.
Ninka carruurta- Ma ninka carruurta Ma ninka carruurta
Dhibaato kuma aha. Markuu Muqdisho tegey magaalo Soomaaliyeed buu tegey. Markuu joogo Hargeysana waa magaalo Soomaaliyeed.
Waxaan ku yidhi waxaan ku yidhi Soomaaliya markay Soomaali noqonaysaa oo markaan is ogolaano oo inaynu dal nahay, laba daloo walaala nahay oo saa Jibuuti nahay, markaan is ogolaano ayuu tegi doonaa.
Xoogaa waxaad moodaa halkaa culays inay tahay arrintaas.
Laakiin ninka maanta intuu tegi ka soo heesay ee Farmaajo aanu aqoonin historically oo waxa halkan nabadan uu haysto moodaya inay ku timi uun Israel.
Laakiin nin xoogaala wey, waa nin wariya, waa nin magac leh, waa nin samadoona, waa nin wanaagsan.
Carruurta Carruurta imika Ingiriisku ee yar ma oga wixii markii dagaalkii labaad adduunka intii Ingiriiska ka dhimatay iyo halka loo soo maray mara Yurub. Maanta Yurub taa qurux badan, kuwa iyaguna way ilowsho dhow yihiinoo nolosha ku nool yihiin nabadgelyada. Ma ninka calankii lanagu daala?
Laakiin halogow, cid koonfur ka tirsan oo shacaba oo duulahan ku ah nabadgelyada Somaliland annagu kuma hayno. Lakin waa dhici kartaa nin siyaasiya inuu hadlo, ninka siyaasigana siyaasadda dantiisu ka fiirsadaa. Laakiin hadda markaad fiirisay Hargeysa maalin dhaweeto, rag dhallinyara ayaa qalabka warbaahinta baraha bulshada soo geliyey inaan dhar buluga la xiran karin ee magaalooyinka. Anigu hadda haddaan Hargeysa tago anoo shaati buluga sitaa, maxaa laygu samaynaya kula?
Absolute, buluug waa kale nagu dilay.
Haye, lama xiran karo.
Anagu waddanka lama iman karo.
Haye, wuxuu weliba yidhi haddaad cirka eegtid indhaha lagaa ridaya, heerkaa inay gaarto ma.
Mid baa yidhi.
Mid baa yidhi haddaad cirka eegtid adoo Hargeysa jooga indhaha lagaa ridaya.
Anigu buluug Anigu buluug ma jirin, laakiin calanka Soomaaliyeed horta xarjo asad kumuu soo bixin.
Arrintaas ka hor. Waa gartay.
Waa maro yaroo nin sameeyey.
Ha, laakiin waxba idinma dhimin calamka.
Una dhimay.
Eeg, dowladdii jirtay ayaa dagaal qaaday. Waxay dagaal ku qaaday dad badan oo mucaarad ahaa, SNM, SSDF, USC. Isxaan ma aanay samayn oo dowlad danteeda fiirsanaysay ahayd. Waxaana ka tirsanaa cid kasta, niman reer Somaliland, niman reer koonfureeda, dowladdu ayay wada ahayd. Dadka way wada laysay, way wada dhibaatayday. Arrintaa maxaad ka leedahay?
Calankii naasiga ma la bedelay? Haddee dheh.
Kii revolutionka markuu dhigay Lenin, kii Burajiiska waa la bedelay. Calanka keena fadqalo ee dembi lagu galo waa la bedelaa.
Waa gartay.
Lakin halkaasa iska soo samaysan, annageedu naga xishooneen.
Waa gartay.
Ka u tagaana waa dembiile, waa dembiile. Markaa anagu Soomaaliya shacbigeeda dhibaato lama qabno, waanu jecele, waa u ducaynaa, jir quraynu isku nahay, laakiin iyagu inaan noolaano ma ogola. Wixii noo kordha way ka xanaaqaan. Qofkii Somaliland yidhaaha, Somaliland yidhaaha hala ictiraafo.
Laakiin arrintaa ma hayno, shacabka kama hayno arrintaa.
Hadday dhegeystaan kuu sheegaya.
Xataa siyaasiyiinta kama hayno.
Mid aday dhegeyso, bal ninka qofka yidhaha Somaliland hala ictiraafo, inta email ku dhaqaaqda ee loo diro ee lagu caayaya, the only thing ay ku yihiin dadkaas ku heshiis yihiin waa colaadda iyo xaasimada Somaliland.
Okay, dowladda iminka jirta.
Waxaanay Arrintaas dhammaanaysaa maalintan anagu kursiga imaado.
Waa hagaag, dowladda dowladda iminka Somaliland Dowladda iminka Somaliland ka jirta waa dowlad dalkeeda iyo dadkeeda u danaysa, lama diidana.
Haddaan lana beri waayo haddaan lana beri waayo. Daa la yidhaha.
Reer Somaliland ayaa baarlamaankii Soomaaliya ku jira, reer Somaliland ayaa aqalkii sare maanta madax ka ah. Arrintaa maxaad ku diidaysaa adigu?
Dee idinka waxaa samaynayo dafmoodo, idinka ayaa u yeedhay ninkii ina Godane lahaa. Ya. Oo ka Ilaahay fidmada kaga dhigay. Kuwana fidmayd ku noqon doonaan.
Laakiin taa ma hayno anagu, adaale.
Kuwana fidmayd ku noqon doonaano.
Ha, taa ma hayno.
Hadday dhegeyso, foodkiina imanka aad foodaysanaysaan, iyagu de waxba kama gelina, kii ay naftooda ka eegaan bay foodka siin doonaano.
Laakiin waa rag
Waxaa idin soo saari doonaa mid aydu raalli ka hayn.
Laakiin waa rag yani aaminsan inay Somalilander yihiin, ka soo jeedaan, lamana inkiri karo.
Waxba ma aaminsan. Ma aaminsan.
Oo adigu rag badan oo saaxiibahaad ku leedahay.
Ma aaminsan. Waan leeyahay, laakiin waxaad ogaataa inaad dan shaksi geysay. Haddii Somaliya Soomaaliya dhiganayso, iyagoo Dir Waqooyi may tageen.
Waa gartay.
Iyagoo Somaliland oo magacoodii wata, magacyadoodii Gadabuursi, Ciise, Dhulbahante, reer Sheekh Isxaaqa, xitaa magacii baa lanaga bedelay oo qaatay. Ma nimanka qaatay?
Oo la yidhi.
Ma nimanka qaatay Dir Waqooyi ee qaatay inay minority noqdaan?
Laakiin waa labo, koonfur iyo waqooyi marka degaan ahaan la yidhaha unbay ujeedaan. Ka imow taas. Dhowaan odayaal baa ku shiray Buuhoodle, waxay eedeeyeen maamulka gobolka Sool iyo Somaliland xukuumaddeeda nabadgelyo darre meesha ka jirta. Arrintaa maxaad kala socotaa?
Wallahi nin magaalada Sool maaha, waa magaalada Laascaanood baan filayaa, Sool.
Lascaanood, ha.
Laascaanood nabadgelyo daraad ka jirta. Nabadgelyo ka jirta. Waa nasiib daro arrintaasi inay nabadgelyo ka jirto. Dhowr xoog baa iskugu jiray mataqaanaa meesha Laascaanood la yidhaaho. Waxaa jira berigii hore qabaa'ilku markuu isdilaan miyigu ku eekaan jireen.
Waa gartay.
Lakin waktigan cusub waxay keeneen dadkan hadda taagan inay wixii reer miyiga magaaladii keenaan. Marka reeraha isku diliya, magaranaysaay, dibadda dee magaalada wada degan yihiin, tii baa lagu soo loo soo export loo soo raray. Marka dee dad jaar ah oo coloobay nabadgelyo ahaan way imanaysaa.
Waa gartay.
Laakiin waa waxaan nimanka jecel dowladdu, waa kii marka wasiirka daakhiligu joogay, in culays la saaraa arrintana, dagaalkan khilaafkan beelahana lasoo afjaraa ayaan shaqeyna insha Allahu tacaala.
Wararka Universal maalin walba waxaan ka dheehanaa dad fara badan oo xubno ka ahaa xisbiga Wadani ayaa galay Kulmiye, kuwo Kulmiye ku jiray ayaa galay UCID, kuwo UCID ku jiray ayaa galay Kulmiye, kuwo UCID ku jiray ayaa galay Wadani. Maalmo dhoweeto xagga Berbera buuq yar baa ka jiray oo xagga UCID rag ka baxay. Arrintaa maxaad kala socotaa?
Horta waxaan waa qooshka iyo muqaraarka Somaliland. Adduunka intaasaa joogtahay, qof xusbi ka baxo oo xusbaan ka baxay ku dhawaaqaya horta adduunka ma jirto.
Waa gartay.
Qofka hadduu xusbiga u bogi waayo, de xusbiga kaluu doonaya food siiya.
Waa gartay.
Dadkana food baa looga baahan yahay, wax kaloo looga baahan yahay ma jirto.
Waa gartay.
Horta qaskan waa qaskaa reer Somaliland oo standard adduunka ma samaysano. Marka waanu soo afjarinaa, waan ka soo saari doonaa. Waxaan imankaanu haysanaa waa quick fix, degdegii wax u samaysanay, laakiin ilaa wax concrete baanu samayn doonaa.
Waa gartay.
Tan Berberana dee sharci baa yaala. Sharci hadduu xusbigu qofka xusbigu soo baxo, waa inuu xusbigiisa ku jiraa. Hadduu hal qodob jabiyo aniga lagu soo doortayna, xusbigu iyo kursigiisa wuu waaya.
Waa gartay.
Anagu markaa nimanka intay xalfad qabsadeen markii yidhi waxaan u tagnay Kulmiye, sharci baan ku soo oognay. Marka in la reereeyo wax kasta reer Somaliya way reereynayaan. Waa waxyaana le dowladdan way jilicsan tahay in cuqaasha iyo caaqiliinta iyo dadka which capacity aad ku hadlaysa microfonku iska sitaa in sharci laga soo saara. Markaa in reer Berbera ka hadlaan marka dekeda laga hadlayo, ay dekeda Somaliland baa leh. Waxaa lagu dhisay dekeda Berbera xoolihii Soomaaliya o dhan, naf Soomaaliya o dhan. Waa hanti qaran. Airportka waa hanti qaran. Inay reer ka hadlaan marka xusbi laba is haystaan, nin reer Berbere iyo nin reer Hargeysa xusbi isku haystaan, inuu reer ka hadla Horta waa cudurrada iminka aan doona ka baabino ee soo baxay, laakiin simple arrinta waxa weeye un nimankaa yiri Kulmiyaan ku biirnay. Marka hore bay iska hoosta Kulmiye ka ahaayeenoo saan usoo saarnay maan arag.
Waa gartay.
Laakiin dee xaflad bay qabsadeen, waxay ku dhawaaqeen waan kalnay, sharci bay jebiyeen. Annagoo sharcigu maanu sharcigan ku dabaqay. Marka in iyaguna lawyers qabsadaan baa weeye, laakiin inay lacag bixiyaan oo yidhahaan kaale hadla, dad soo ururiyaan jahliya, dee taasi ma habboona. Waxaanu leenahay reer Berbera iyo reer Hargeysaba qabiilka ka daaya. Qabiilka reerkan afka ku hadlaya, qabiilka qofna qofna kuma hadli karo, institution baa lagu hadli karaa. Qabiilka waa shakhsiyaad kala baqan, laakiin afar qof, 10 qof inta meel isku yimaadaan reer hebel nahay waa ceebna saaran, waanu joojina insha Allah.
Waa hagaag. Midda ku saabsan xagga cadaaladda Somaliland, saxaafadda dad ka tirsan oo magac leh oo Somaliland ayaa la xiray, maxkamadda lama soo istaajiyo. Waxaa ka mid a ragga idaacadaha ama telefishinada madaxda ka ah. Waxaa ugu dambeeyey telefishinka Star, ninkii ka ahaa guddoomiyaha Maxamed Baashi. Waxaa kaloo jira in jaraa'idka dowladdu ay niman waddanka jooga oo siyaasiyiina ay ka qoraan hadallo aan jirin, yani ama meel bay tageen ama siyaasad Soomaaliyeed bay ka qayb galeen. Arrintaa xisbigaaga ee UCID maxay tahay mowqifka uu ka leeyahay?
Anagu haddaanu waddanka nidaam baanu sameyna. Hadda nidaamku isdhex yaacay.
Waa gartay.
Cid cid accountable u ma jirto.
Waa gartay.
Media ma mamnuucina, laakiin media ethics leh oo sharaf leh oo ku shaqeynaya professional ayaan soo saarna. Justiceka reform baan ku sameynay, dib u habeen baanu sameynaa. Cadaaladdu waa muraayadii dalka weye. Waxay wadamadaasi maanta ku fiican yihiin gaaladii waa cadaalad ee dhulkooda ugu hormariyeen, cadaalad sameynaa. Markay media timaado, media waxay noqda extortion, waa lagu baadaya ciyaal yar. Waa all of them maaha, laakiin waxa weeye ina yaroo haddii ku caayaya oo ku isir caayaya oo inan soo fadhiiso ku caayaysa qoriya oon edit garaynayn wixii yacni dee hoos laisku oran jiraa lelgenaya Facebook lagenaya. Marka waxa weeye dowladduna waa inay iyaduna ay dee ogolaata in la criticize gareeyo. Ka criticize gareyn waa inaanu xadka ka bixin oo isna dee wax qabtaa jira. Dee imika wax qabtaa ma jiro.
Waa gartay.
Ku yaroo anay maalin kasta cay jira, Muniir yara maan arag Muniir. Inta jeere Muniir la yidhi aan madaxa kusoo dhufano aan ka qabtayna may ka daaya ciidda ka badan. Marka inaan qof kala shakhsi caaya maaha. Waxaa laga hadlayaa issues baa laga hadlayaa, arrin ra'yi baan keenayaa, ra'yigu caynka maayo, waa caynka, waa in qofka yidhaha. Laakiin Faysal Cali Waraabe caynkaa caynka inuu shakhsi caayo daa la ogolaan maayo. Haddaan imika weliba la qaban arrintana, dee gacmaha la iskula tegi.
Midda ku saabsan xisbigaagu waa mucaarad. Waddani dabcan waa mucaarad, waxaa tiri dhinacna dowlad buu ka yahay, laakiin mucaaradnimada Waddani inta badan dowladda hadday khalad gasho way sheegaan, war saxaafadeed bay qabtaan, laakiin UCID uma badna. Maxaa idin aaminsiiyey?
Waxba ma sheegaan.
Maxaa idin aaminsiiyey?
Ragga horta ragga warka qabqato waa raggii shalayta Kulmiye ahaa.
Waa gartay.
Markan ku jiro dowladdana, dowladdu waa dowlad aad u fiican oo everything is good. Maan ka soo baxan waa uraysaa. Horta maaha taasi mabda maaha.
Waa gartay.
Laakiin annagu wixii xunna waanu ku sheegnaa oo si dee edebsan oo nidaamsan ugu sheegnaa. Wixii wanaagsan ee dalkayga u wanaagsana waanu ku boorinaa, waanu la caawinaa. Intaan anigu u qabto dowladda Somalilandna, dowladdu uma qabato.
Waa gartay.
Inta meel aan ka gufeeyo, inta aan arko magaranaysaay khidad ay nagu wadaan Soomaaliya oon ka hortago, kama hortagaan.
Waa hagaag. Midda ku saabsan khidadaas
Laakiin maaha mucaaradnimadu maaha in la caytamo maaha.
Aad baan kuu fahmay. Iminka 25 sano ayaa la marayaa.
Alxamdulilah.
91-kii ka soo tag, 25 sano ka badan wey inta Somaliland ay gooni u taagnayd, aqoonsina weli Somaliland ma helin. Intaana adinkii intaad Soomaaliya isu timaadeen wadahadaladii heshiis laguma gaarin. Dabcan inay sii socon doonaan Ilahay unbaa og. Nidaam cusub baa hadda iyo madaxweyne cusub baa yimid xaggaas. Adinka doorashadiina dib bay u dhacday. Maadaama aad 60-kii timaadeen, saad sheegtay, lay wada darsoomay heshiis iyo walaalo la ahaa, kadibna la kala tegey. Haddii aad madaxweyne noqotaan adinkoo ah Somaliland oo Soomaaliya o dhan aad madaxweyne u noqotaan, la yidhaahdana koonfurta ama prime minister ha qaadato ama guddoomiye baarlamaan, xaalkaa ka war?
Anagu
Oo adinku aad hoggaanka qabataanoo aad talisaan.
Anagu midaan kuu sheegaya, anagu ma wax walaalnimo la isberberyaalo laba wadan aan noqono mise wax ka yar?
mase
Wax ka yar hortaan ogolaan ma jirto.
Waa gartay.
Idina bari mayno, Soomaaliya ma barina mataqaanaysa goolgud madax banaanaanteeda. Shalaytana annaga keenay.
Oo wanaag wadnay oo motivation baa jira. Wuxuu ahaa in shan Soomaaliya isku keeno. Horaan waan u sheegay, imankan kuu sheegay, anigu muusan maanu soo doonan, hablahay guntiibanay xidhaana may soo doonan. Anu toob iyo waxaan qaadan jiray dirac. Maantana waxaanu aragnay khasaara meesha ku yimi, xasuuq baa ku yimi, isirdir baa ku yimi, dib u dhac baa ku yimi. Maanta shantii Soomaaliya inagaa u liidana. Kililka Shanaad baad aragtay, NFD baad aragtay, ood ku tihiin qaxoonti ku yihiin reer Soomaaliya ku yihiin. Jabuuti aragtoon baasaboorada baryana. Soo arki maysa. Anagu Soomaali dambe wax la yeelan mayno.
Waa hagaag, halkaa igu kaadi.
Halkaa fadhiyo.
Ha, halkaa igu kaadi.
Haye.
Halkaa igu kaadi. 91-kii intaanay 18-kii May go'aan ku gaarin Somaliland inay go'do, barnaamij waxaa jiray SNM iyo USC iyo ka dhexeeyey jabhadihii kale oo ahaa in qolo walba halkeeda ay xasilido. Siyaasiyiin hadashay iyo dad muwaadiniin oo reer Somaliland oo hadlay waxay yidhahdeen markii 91-kii Cali Mahdi la magacaabay un baan caroonnay maahane, awal waxay ahayd in qolo walba halkeeda ay xasiliso oo la isu yimaado. Tii maxaa diidaya iminka haddii dhinac walba la xasiliyey in la isu wada yimaado?
Waxaa isku diidayaa taasna go'aan wuxuu ahaa madaxdu ay geeday, mid shacbi mu ahayn.
Waa gartay.
Hoos baana u gaadheen. Markii dalka la xoreeyena tii shacbigaa la qaatay.
Waa gartay.
Waa tii aragtay inta raggii dagaalamay ee dalka xoreeya iyo dumarkii iyo caruurtii baaba'day, waa ku yidhi ku dhawaaqa.
Waa gartay.
Madaxdii la yidhaha Cabdiraxmaan Quulis ku dhawaaqa.
Waa gartay.
Waa iraadatu shacab, iraadatullah. 60-kiina waa ka Cigaal ka sheekeynaya. Waa 6 bilood aan sugna buu yidhi. 6 bilood oo mul baa la bixiyaay, no baa la yidhi, bilaa shuruud baa la yidhi. Mar kasta taa shacbigaa soconaysa.
Waa hagaag.
Haddaba reer Sooma waxaan leeyahay, war annaga ha nagu habsaamine, baabacadaa tima ma ka soo baxaya. Geeray baanu ka xignaa inaan Soomaaliya wax la yeelano.
Mideeda kale.
Inaan talada caruurteeda mar dambe cid la yeelano.
Mideeda kale.
Oo Farmaajo iyo Gurguurta iyo ka taliyaan arrinteeda.
Mideeda kale. Mideeda kale.
Carabka xun la soo galaan.
Mideeda kale, SNM way soo halgantay, waa tii aad tidhaahdeen dhulka way xoraysa, mujaahidiin bay ahaayeen, rag baa dhintay, Allah u naxariisto, ragna way nool yihiin. Ubadkoodii iyo hooyooyinkii magaalada Burco maalin dhaweetay shir bay ku qabteen, iyagoo aad uga xun sida loo dayacay.
Soo dayacay.
Adiga oo guddoomiyaha xisbiga UCIDA, guddoomiyaha Waddani iyo guddoomiyaha Kulmiyana way sugayeen inay u yimaadaan, nin u tegay ma jiro. Maxaad u dayacdeen SNM?
Anu balan baan kuu sheegaya.
Haye.
Anuu maalintii la sameeyey hay-adda qurbajooga loo furiyo guriga, khudbad baan akhriyey.
Waa gartay.
Waxaan ku yidhi hay-adii diaspora soo looma sameyn hay-ad, waa in veteran SNM-tina loo sameeya.
Waa gartay.
Ballana waxaan ku qaaday Ilaahay subxaana wa tacaala inaan hay-ad u sameyno, beers koota u sameyno, jaamacadaha ay galaan, qof kasta oo ku shahaaday xornimadiina aan guri u dhisno.
Waa gartay.
Horta shelter sameyno, caruurtooda ilaalino. Waa dembiyadana haysta ee Soomaaliya lala ixtiraami waaye. Waxa weeye inta waalana guriga ku xidhan ee ahaa SNM-ta ciiddaa ka badantay.
Waa gartay.
Inta suuqa meerasa intaa ka badan tahay. Caruurtooda lama xasuusna. Marka maalinta dhawto xaaskii Maxamed Cali ayay hadan burcadka iyo timi.
Waa gartay.
Laba carruur baan keen anu aan jaamacadda ka bixiya haddaa la ilaahay.
Waa gartay.
Marka caruurtaas waa foolxumooyinka nasaarano. Foolxumooyinka waanu ka baxaynaayo, mucaarad iyo maxaafad waanu ka baxaynaayo, dowladad midnaba qaran ah oo lagu wada jiro, saddex xusbe ku jiraan ayaanu siirayn ka bacdi samaynaynaa. Markaasaanu doonaynaa horumarka dalkayga, dadkayga shaqada u abuurnaa, investment keenaynaa Soomaaliyana.
Halkaa igu kaadi. Soomaaliya intaadan tegin, Somaliland baan ku jirnaa. Maalin walba waxaynu sii daynaa warar eeda oo dadku ay tabanayaan. Waxaa u dambeysay Burco saldhigga booliiska in la iibinayay. Arrintaas maxay tahay? Dantii guud dhulkeedii maxaa keenay in la iibiyo?
Saldhig la iibiye maanu arage. Maanu arage waxa weeye.
Ha, warkii ku jirtay.
Horta aan ku warramay. Dowladdan Kulmiye iyo dowladdii ka horeysaba horta dhulka dowladda way iibiyeen.
Waa gartay.
Dee dowladduna ayaa siyaasadda u iibsa og kolley dee ma baabinayse inay relocation waxa la yidhaha ayaa jirta. Haddii inta halkan iibiso ay ku aragtayna ku yaraatay, meel ka weyn oo neighborhood cusub samaysantay ay u samayso, wixii kasta ee dowladda qabanayso dadku way ka soo horjeedaan.
Waa gartay.
Dadka reer Somaliland waa anti establishment baad mar moodaa inay xukunkaba aanay ogoleen oy doonayaan inay beele is aga yaala ay noqdaan. Laakiin waxa weeye annagu haddii insha Allahu tacaala Dhulka dowladdaa leh. Maanta dowladda dhul ma leh. Ninba intuu meel iska ootay uu dhir iska jaray ayaa loo boloreeya. Waxaan soo saaraynaa sharcigii dhulka ayaan soo saarayna. Sharci baan dalkan doonaya inaan ku abuurno, insha Allahu tacaala. Marka waxa weeye, halkaan aad joogtid centuries bay qaadatay halkaas soo gaadhaan, waa 25 sano. De waanu maalin maalinta ka dambe kasii ficnaanayo. Intuu maanta Kulmiye gaarsiiyey, dowladdan Kulmiye, annaguna kasii badin doona, insha Allah. Kuwa ka dambeeyana way kasii qurxin doonaan. Laakiin waxa weeye inaanu naga lumin conceptka ah dowlad madax banaan, adduunka ka mid ah, cadaalad ku nool, loo siman yahay. Waa intaasna walan Soomaaliya wax ka qabata.
Xagga nolosha heerkeedu waa kala duwan yahay dadka. Magaalada Hargeysa oo kale haddaad tagtid, noloshu waa dadna si fiican bay u nool yihiin, dadna aad bay u liitaan. Arrintaas maxaa ugu wacan bay kula tahay?
Waa systemka. Waxa weeye, maxaa u kala wacan magaalada xadku maro ee Mexico ka mid ah ee kala qaybisa xadka Maraykanka iyo Mexico ee isku dada ay isku kalaymita ayaa dhinaca Maraykankana dee Maraykan la nool yahay, dhinaca Mexicana Soomaaliya iyo wadamada soo koraya lamid yahay. Maxaa keena? Waa systemka. Systemka anagu qaadanay imanka waa systemka Maraykanka ah ee in yari noolaanaysa la yidhaaho exclusive system, exclusive social system. Anagu mid inclusive aan sameyna, insha Allahu tacala, haddaan u cidnahay. Taas Waxa magacayaga yahay just and welfare.
Waa isbeddel.
Just and welfare waxa weeye inaanu qofna gaajoon oo dowladda qofkii gaajootay ay garab qaada, qofki disabled ay qaada. Marka anagu waxaan doonaynaa public service oo dhan waan la soo ceshanaynaa: caafimaadka, tacliinta, biyaha. Hash kuwa biyaha haysta qaateemka, kuwa nalka sheegta ka hayala baxay ogaadeen, waa la wareeginaa. Waxay noqonaysaa amba waxaan PPP baan ka dhiginaa oo dowladda iyo shacbiga waaya, amba waxay noqonaysaa governmental. Laakiin waa in qofka faqiirka ah iyo qofka taajirka uu isku iskuul mid haysan helaa, macalin isku mida helaa, wadda isku mida helaa, biyaha u joogtaan, resourceka dalka loo sinaada. Waxaan sameynaa inclusive society.
Laakiin hadda looma sinna.
Hadda looma sina. Hadda waxa weeye dowladdii qandaraasyada ma ogi cidda qaata, in yarbo in yaro taajiro gofonayaala gofonayaal ma abuurno, insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad. Xagga ku dhaqanka qabyaaladda, waraysi halkan aanu 2 sano ka hor ani adigu ku yeelanay waad ka hadasho. Waxaad tiri cagto way jirtaa ee cunsurinimada meel walbaa laysku sameeyaa. Arrintaas 2 sano kadib waa sidee heerka isliididda iyo adigu nasab ma tihid iyo adigu ma geysid iyo adigu ma istaaheshid? Ka waran xalkaas?
Waxaas way baaba'een.
Haye.
Kelmad aan maqlo waxaan u nabcay laangab iyo laandheere.
Waa gartay. Waa gartay.
Haddaad recordka aragtid TVda waan ka arka.
Waa gartay.
Ilaahay subxaana watacala dadka uu simay.
Waa run.
Qofka ilaaha qofka waan ka sareeyana waa qof maskax yar. Waad aragtay gaaladu markay tusayaan qofka rasiiska ah, maskaxay taswiiraan, maskax yar la siiya.
Aad iyo aad.
Marka waxaas wuu iska soo dhamaanaya. Somalilandna cunsuradii ma taalo, dadkuu siman yahay, baahi un baa taala. Baahiduna Allahu inaa acuudu bika min faqri wa fidmati faqr, waa fidmada faqriga. Faqrigaan kala dagaalana, reduction of poverty ayaanu sameynay. Waanu baabiina gaajada inaan ka baabino Somaliland, insha Allahu tacaala, oonu ka dhigno economic power house ayaan insha Allah doona.
Aad iyo Waddadii Ceergaabo xagee bay maraysaa?
Taasna horta anaa niir Ilaahay baan weydiye subxaana watacaala 1998 in Ilaahay diin anoo wadadaa dhisan maahane. Qoladan way bilowday, si fiican bay u bilaabeen, alxamdulilah.
Si fiican.
Hadda Burco ilaa Ceergaabo 5 hours yaad ku imanaysa. Awal waxa lagu 12 hours. Insha Allahu tacaala double waxaan ka dhigaynaa motorway, insha Allah. Annaga maqtan 10 sano gudahood aan doonayna inaan Somaliland road network isku xidhna.
Waa gartay. Waa gartay.
Waa priority-ga meelaan shan, waa infrastructure-ka weeye. Marka waxaan ku leeyahay 3 year government viable state ayaanu dhisinaa haddaan insha Allahu tacala sanadkaa soo baxno.
Haddii
Waanu isku wada teginaayo dowlad midnimo qarana oon miiska ka wada fadhiisano, war maxaa dan ah, maxaanu yeelnaa, oon lahayn macaarid iyo maxaafid, oon caytamayn, dumarkaygana cayda ka joojinayna, nin kastaba shaqadiisu qabsanaya, insha Allahu tacala. Marka waa wada siyaasad, dadka siyaasadda waa ka jeedinaa, camal baanu sameynaa, insha Allahu tacala.
Waa hagaag. Waxaad ka warantaa xiriirka Somaliland iyo dariska.
Alxamdulilah rab alcaalamiin. Ismaaciil Cumar Geelina saaxiib baanu nahay. Hadda wada Khaatumaha wada hadaladiisa waan ku qaadanay, haddana waan ku qaadanaynaa. Dee tan la yidhaha Itoobiyana iyadaba naftan ugu haysa, waa meesha quraan adduunka gatewaygayaga ayaa weeye.
60% dadkii halkaasuu degan yahay. Fuduushina geeshe Xamarna reserve area doonaya dhulkaa soonaa shanaa la yidhaahe ismaynu aqoonin. Wali bila maalintii la yidhi gabadha Xamar ka imanaysa yaa imanaysa meel jabhadihii xisbiyadii waanu u daawasho nimi, waxbahayo gaaban bay xidhneen. Marka adeer waxa weeye annagii Jabuuti iyo Etoobiya saddexdaas Soomaalida waa isku dhaqan.
Soomaaliyada ee koonfureedna?
Iyo NFD na waa isku Waxay isku mid tihiin kuwa Kenya.
Soomaaliya koonfureedna? Sababta maxay tahay?
De waa jaar baa tihin. Xitaa isku luqad baa
Soo ma tihid soo ma tihid meeshii aad wax ku baratay canshuurta dadweynaha adoo 18 jira jaamacad aad ka baxday, injineer aad noqotay, mashruucii dhammaaya by project aad ka ahayd nin libaaxa? Arrintaa miyaad inkiraysaa?
War waxaan ku yidhi inaan lacagta dakhliga Soomaaliya soo geli Horta daqada lacagta soo geli jirtay Berberi ka soo geli jirtay.
Amaad inkiraysaa arrinta? Waa gartay.
10 milyan baa ka soo geli jiray muuska oo diri jirteen.
Waa gartay.
Inta kale xoolahay naga soo geli jirtay.
Waa gartay.
De waxna waxay adduunka magaca Soomaaliya nagu siin jiray ahayd xoolaha leedin.
Aw injineernimada aw?
Injineerada qaybteeda waan kusoo koray Somaliland ma qaybteeda dowladda i dirtay. Dhaqaalaheedu waxaan ku yidhi Somaliland buu ka iman jiray xooluha. 10 milyan baa idinku keeni jirteen oo muuska ahaa.
Waa gartay.
350 million wax laga keenay xoolaha oo Berbere ka dooli jiray. Idinkaa weliba daala idin raacnay maalintan isku darsanay.
Ma dhici kartaa, Faisalow?
Maalintan isku darsanay £2 million baa noo yaalay banka, idinku zero baa haydeen.
Ma dhici kartaa adigoo Faysal Cali Waraaba oo iminka xisbiga UCID oo mucaarada oo ah guddoomiye inaad Soomaaliya oo dhan ra-iisul wasaare ka noqoto mise madaxweyne? Ma dhici karto?
Waran habaar.
Ma dhici karto?
Taas waa habaar, waa Somaliland hal waaye.
Waa gartay.
Ilaahay ma keenay subxaana wa tacala nooma keeno.
Waa gartay.
Halkaa ku jira.
Waa hagaag. Gabagabadii maxaad soo jeedinaysaa?
Waxaan ku soo ninka Soomaaliya iska daa waqti iska luminina. Dhalinyarta meesha qabatana challenge badan baa horyaala.
Waa gartay.
Priority yaana ka dhigan Somaliland saa loo undermine karaya.
Waa gartay.
Mudnaanta ha siiyeen si dalkooda u hagaajin lahaayeen.
Waa gartay.
Shisheeye uga bixi lahaa ya dowlad goboleedaha loo baabiin lahaa ee qabaal ku dhisan, Soomaaliya midaysan oo decentralization ah oo gobolada loo siiriyo inay waxooda qabsadaan loo sameyn lahaa.
Ma dhici kartaa barnaamijkaaga inay ku jirto taas inaad sameyd haddaad madax Soomaaliya ka noqotid, sidaad hadda u hadlaysa?
Soomaaliya mise Soomaaliya?
Soomaaliya.
Tiim.
Saa hadda u hadlaysa ha.
Soomaalida.
Maadaama aad tiri maamul goboleeda inay iska dhaafaan, nabadgelyada inay samaystaan, ciidanku inay maaragtay ka baxaan, waxaasoo dhan fikirkaasba hadduu kugu jiro, maad Soomaalinimada ballaarisid?
Adan Soomaaliya Rotan ballaadhine.
Adigoo Faysal ah.
Maxaynu ka macaashinay?
Waa gartay.
Ma meel Maba Maba saxmayso.
Dib u sax. Dib u hagaaji.
Maalintaa aynu isku darsanay inaanu Isaaq haysi maan aqoonin.
Waa gartay.
Soomaaliya baan ahaa.
Waad aheed. Welina waa tahay.
Hadday dhegeyso.
Welina waa tahay.
Hadday dhegeyso, maanta oo jilijil loo kala baxay oo idinkiiba oo aragtay waxaa ka hadlaya annaga is haysano nahay Berbero kusku haysano, idinkiis wada haysataan, wala sii xumaaday. Marka anagoo meeshii aanu dhisinaa, idinkuna dalkiina dhisa, mustaqbalkaan u dayna caruurteena haddii la yidhaan hadday isku yimaadaan.
Aad iyo aad.
Laakiin maanta see leeyahay aaminaadii baa dhamaato maamulkii Maxamed Siyaad Barre ayaa dadkii ku abuuray inay Soomaali is aaminin.
Aad iyo aad. Mahadsanta. Waad mahadsanta. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa mustaqbalka caruurteena aan u ciidamino labada dhinacba.
Labada dhinacba.
Aad baad umahadsan tahay.
Iskuna ducayno.
Aad baad umahadsan tahay, iskuna ducayno. Waa Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID oo nagu soo booqday stuudiyaha magaalada London. Aad baan kuugu mahad celinayaa. Barnaamijkana intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ragga barnaamijka igala qayb galay iyo bahda Universal. Anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige, intaan u yarahay, intaan u weynahay iyo inta jinka iyo daawadeel meel kastoo aad joogtaanba, waxaan idin leenahay aniga iyo Faysal sidaas iyo nabadgelyo. Aad baad umahadsantahay.
Mahadsan.
Shukran, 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 shukran.
Alxamdulilah.